Waxaa maalmihii ugu dambeeyey beeralayda deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ay gebi ahaanba cabasho xooggan ka muujinayeen ayax iyo koronkor mar kale ku habsaday guud ahaan wax soo saarkii beeraha deegaankaasi.
Iminka dhul iyo cir meel alla meel bannaani ma jirtay, dhulkii isaga hadheeyey. Wax la beeray iskaba daabee, wixii hore beernaa qoryaa hadhay. Waana 4 bilood iminka intuu socdaa. Shirkii golaha wasiirada cisay dhaweydna waxaan maqlayay inay wasaaradda beeruhu lahayd ayaxii waan dabargoynay. Ayaxii la sheegayay iminkuu yimid.
Waxaan beernay waxbaba kama jiraan, wax gurmadahoon dawladda ka haynahayna ma jirto. Dawladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in si deg dega ay noogu soo gurmato masiibadaa dabeeciga ahee beeralaydii ku dhacday, ay ka soo qayb gasho gurmadkeegu.
Waadiga arkaya ay ka sii muuqato babaygaasi hirbuha. Iminkana waad arkaya madaxiisii wax ku yaalla haba yaraatee ma jiraan, murihii unbaa hadhay. Ayaxani wuxuuna haystaa muddo muxuu ilaa bishii lixaad ka hor ayuuna haystaa. Beeru way kala daran yihiin, waxa ugu daran beeraha aanay dad badan joogin baa ugu daran. Waxaan eega geeda ay xabad xabadu ka muuqdaan, dad baa maanta oo dhan ciidda daadinayey, dabkaa la gubayey, dhulkaa waad arkaysaa in la gubay, jaaradii waa la gubay. Runtii waa masiibo ku habsatay beeraleyda. Runtii weli wax gurmadana dee ma hayno. Waxaan maqlayay habeen dhoweyd shirkii khamiista ee wasiirada, wasiirkii beeruhu au ka dhex khudbadaynay uu lahaa waan ka soo falaxashay galbeedka. Runtii wasiirka waxaan u aragnaa inaanu ka warhayn dhibaatada haysata beeraleyda, waayo maba yidhaaheenba waan ka soo faraxalanay. Hadduu dhibaatada og yahay uu la socdo, dee wuxuu ogaan lahaa hadba degmada ma uu degan yahay iyo muxuu ahaa meelaha uu soo marayo ya ayuu dee ogaan lahaa hadduu nin ka warhaya yahay. Laakiin waxaan u malaynayaa dee inuu Hargeysun weli hodheelada dhexdooda unbuu malaa qiim unbuu ka dhex qiimeeyaan u malaynayaa. Weli dee ma hayno inuu dadka yimaado oo muxuu ahaa uu la wadaaga dhibaatada ayay ahayd. Meeshan waa meeshii wax soo saarka ugu weynaa gobolka Awdal, muxuu ahaa beeraleyda weli beerbiyoodka. Runtii tiyo markii horena uu aafiyey duufaantii aafiyey ayaa maanta iyagoo dadku ka soo kabanaya sanadkan ayaa haddana iskugu biirtay muxuu ahaa ayaxaas ku habsaday.
Waxa saaran waad arkaysaa. Somaliland wasiirku wuxuu lahaa galbeedku waan ka soo faraxlan. Wasiirkaasi wax alle wuxuu og yahay ma jirto. Malaa Itoobiya iyo Puntland buu wasiiryaan u malaynna. Somaliland markaa hadday danaynayso ummaddeeda galbeedka iyo barigaba gurma deg degaa soo qaadaan leenahay, oo dayuuradihii iyo baabuurtii meesha ay la yaacyaacayeen yaa ha soo diraan si deg dega. Haddii kale dee qaxootiyaashan ha u diyaariyaan dhul.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ayaxani gurmad looga baahan yahay guud ahaan Somaliland.
Nin beeralaydii rajeynayna inay sidii hore dhaamaan, dhammaantood waxaa afka saaray oo geed qallalan u diiday, geed qoyan maanta u diiday ayaxii. Ma aha oo keliya beeraleyda kuma dhicin. Waxaan safarkaygan maanta kaga soo galay anu markii hore waxaan soo maray tuulooyinka bariga oo Calxadh ushayso, iminkana waxaan ka soo galay meesha la yidhaahdo galbeedka oo Carrawareen ushayso. Intaasi dhammaanteed uu joogay ayaxo. Xoolihii waxay gooyaan maanta uu ka kaxiyey, beerihiina iska bedda waad soo arki doontaa. Waxaad arkaysaa saracii beeraha siduu galay, dad maanta doraad hantiilayaal ahaa oo maanta caydha cidlay taagan yihiin maanta. Waa dhibaato Ilaahay keenay, cidna kaga caban mayno. Waxaan se muhiima uun in la ogaado in khasaarahaasi dadka gaadhay, sababtoo ah khasaarahaasi uu gaadhay dadka, dadkaasoo markii horeba beeraleydii dhibaatadii sagar ay ku dhacday ahaa oo la leecleecsanaa, maantana waxaysan baraaciyay ayaxaa. Dad daraad hantiilayaal ahaaba maanta ah cidla fadhiya. Sidaan ognahay Baki waxay ahayd beeraley bay inta ugu badan tahay, beeraleydiina waxaa xaalufiyey maanta ayaxa. Waxaan leenahay waxaan ka cudur daaranaynaa ayaxaasi dhibaatada u geystay. At least in xukuumadda iyo hay'adaha ku shaqada lihi inay ogaadaan khasaarahaasi dadkaa gaadhay, bal xataa haddiina waxba u haynin inay ogaadaan baa muhiima. Wasaaradda horumarinta beeraha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ha aragto oo guddi wefti ha u soo dirto dadka khasaaraha gaadhay, ha la qaybsato dhibaatada ku dhacday.
Hala qaybsato dhibaatada ku dhacday. Waxaanan diyaar u nahay mar kasta iyo mar waxaan leenahay yaan la niyad jebin beeraleyda, ha loo diyaargaroobo, intan iyo wax ka xun way soo socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.